Waa markii labaad ee Israa'iil qac ay inaga yeedhsiiso haddii aynu nahay Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii hore ee aynu dalbannay ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday dowladda Israa'iil inay xidhiir la samayso, waa laga diiday, saaxib. Mar labaad ayuu dalabkii soo celiyey Xasan Sheekh, hase yeeshee markan qac weyn ayay Israa'iil soo qarxisay. Markaas warqaddan aad ujeeddaa waxay ka soo baxday the State of Israel, meesha loo yaqaano, saaxiib, the office the primary of minister, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ayay ka soo baxday dalka Israa'iil. Waxay ku leedahay, mataqaanaa, annagu wax Soomaaliya la idhahdo maba naqaanaba. Madaxweynaheeduna muxuu ahaa? Ma ka taliyaa horta Muqdisho gudaheeda? Awood ma leeyahay? Dalaan awood lahayn inuu annagana dalbado oo saaxiibtinimo naga raadiyo, annagu chance ba uma haynay taagantahay Israa'iil. Haddii cid aanu xidhiir la samaynayno, annagu waxaanu xidhiir la samaynay Somaliland oo aqoonsina dhex maray. Xidhiirkaa waanu sii adkaynaynaa, laakiin annagu dowlad Soomaaliya imanka hadda oonu la hadalno ama aanu wada gorgortanno annagu uma jeedna ayay taagan tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ari qariya, qariya, marka qariya. Siyaasadda laguu sheegayaa waa inaad mawjadda israaciso, saaxiib. Sacuudi Carabiya mawjaddu si toosa isu raacinaya. Maalintii dhaweytale fadeexadii laga gudbiyey Sacuudi Carabiya ee Imaaraadku uu gudbiyey ee ahayd nacaybka Israa'iil, in Sacuudigu uu necab yahay Israa'iil, Sacuudigu wuxuu waan beeninaya, maanaa laygu shaambadaynaya. Wasiirka arrimaha dabadda ee Sacuudi Carabiya baf ha idhaahdo, ha isu sii daayo, ha hor fadhiista. Ninkani waa wasiir difaac oo Israa'iila, laakiin sida caadiga waa nin u ololeeya dowladaha Israa'iil nacab inuu maxkamad la fuulo ama cashar uu dhigo. Sacuudi Carabiya lugihiisa hoos fadhiistaan, ha idhahdaan: "Mudana, waa ku tuugaynaa, walaalaan nahay, muslinaan nahay, saaxiibbaan nahay, waa wada shaqeehoona, shaqaan wada yeelanaynaa." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aryaadhaheen, siyaasaddu waa tuumbarraa caadiya.
Barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay baynu marka ugu horreysa ka guddoonnay, maxaan ku dhahaye, guusha Ilaahay iyo hadiyadda Ilaahay inoo keenay oo muddo dheer tacabkeeda loo soo maray. Anigu 34 sannadood odhan maayo, waxay iigu xidhan tahay salaada 1960-kii ayay iigu xidhan tahay, laga soo bilaabo 61-kii iskudaygii lasoo noqoshadii dadka qaar ay ugu yeedhaan inqilaabkii Xasan Kayd iyo ay sameeyeen iyo raggii kale la socday. Marka waxa aan leeyahay mar labaad hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isna halkan ayaan ka hambalyeynayaa guusha uu ummadda Somaliland u soo hooyey, oo runtii iyaduna baal dahable taariikhda u gelaysa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa runtii waxay noqonaysaa baal taariikh lama ilaabaana oo intii xukunka uu hayey uu nasiib u yeeshay inuu maaragtay qoraysu dhiibkii ninba meeluu soo gaadhsiiyeba inuu MOU-gii si wanaagsan ugu guulaystay oo uu u qarxiyey. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa diblomaasiyaddii lagu sheegi jiray Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan. Dee ninka, maxaan ku dhahaaye, aynu ka baafinaynay Imaaraadka berigii ee, maxaan ku dhahay, arrimihiisu inay sir ku wada socdaan ee Oktoobar, maxaan ku dhahaaye, ka degay ceelka Talaabiib ya ee xadhkaha wakhtigaa soo hayay ee aanaynu ogeyn. In fact manuu sheegin isagu, ra-iisul wasaaraha, maxaan ku dhahaaye, Israa'iil ayaa sheegay oo, maxaan ku dhahaye, arrinkaa qarxiyey in ilaa Oktoobar dee, maxaan ku dhahay, arrintu socotay oo xagga uu booqasho ku tegey. Marka alxamdulilah, dee hadduu isagu isaga kama iman weliba oo xitaa mabuu sheegin ee waxay ka timi ra-iisul wasaaraha, maxaan ku dhahaye, markuu ku dhawaaqayay gooni isutaagga iyo independenceka amba xorriyadda Somaliland ay la soo noqotay mar labaad. Marka dowladda, maxaan ku dhahay, Israa'iilla halkan baan iyagana ka hambalyeynaya. Waa markii ugu horreysay maahee, 1960-kii dowladdii ugu horreysay ee u baalalaysay adduunyada ee hormoodka u ahayd ee inay ictiraaftay waxay ahayd dowladda Israa'iil. Maantana, maxaan ku dhahaaye, sidiisi leeg ayay ka dhigeen oo history repeats by itself.
Historygii wakhtigaa dhacay unbaa mar labaadna dhacay. Taasi waxay muujinaysaa cilaaqaadka rasiinka ah ee aynu wada leenahay dowladda Israa'iil muddo dheer ayay muujinaysaa. Waxaan la yaabaa dad meelaha ka yidhaaha Ibrahim Accord. Ibrahim Accord waxa weeyaan, maxaan ku dhahaaye, amba Ibraahimiya ayay Somaliland ku soo biirtay, u haysta inay diin kale la galay. Ma aha arrinku caynka, ma aha. Salaadahaynu tukanayno, markaynu tukanayno sagaal jeer baynu ataxiyaadka markaynu akhrino aynu, maxaan ku rahaaye, ku sallinaa nebigeenna iyo Nebi Ibraahim iyo aynu u ducaynaa ilaa aynu, maxaan ku dhahaye, ataxiyaadka dabadii aynu u ducaynaayo. Salaad kasta, maxaan ku dhahaye, waynu akhrinaa. Marka dee Nebi Ibraahim waxa weeyaan isagaynu diintan aynu haysanay ee quruxda badan nabigeenu suubanay calayhi salaatu wasalaam oo, maxaan ku dhahaye, aynu ka dhaxalay, maxaan ku dhahaye, xaniifan aynu uga dhaxalay weliba. Marka, maxaan ku dhahaaye, arrinkaasu waxa weeyaan runtii waan la yaabaa dadka yidhaahaa Ibraahimiyada waxay ka haystaanba fikrad qaladay ka haystaan. Waxa weeyaan waxa weeyaan salaad sagaal jeer baynu shanta waqtiyaynu tukanno aynu soo qaadnaa. Maxaan ku rahaye, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima wabaarik calaa Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidun mujiid. Dee salaad kasta waynu soo qaadnaayo waynu maaragtay. Marka Ibraahimiyadu dee Ibraahimiye kale maahee, dee waa tii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Iimaankiina wuxuu ina leeyahay an tu'minuu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Rususha jirta ee Nebi Maxamed ka horreysay ee awal iyo aakhir uu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaanaynu rumayn dee muslimnimadeenna waxbaa ka naaqusaysan. Marka ahlalkutubku wuu inaga xigaa maanta Ruush iyo Shiine. Dee ahlulkutub weeyaan, maxaan ku rahay, reer galbeedku oo, maxaan ku rahay, waa ahlalkutub, way inooga dhow yihiin, maxaan ku rahayay, kuwa, maxaan ku rahayay, dee caabudaya ee ku shariigay Ilaahay aan Ilaahayba aqoon way inooga dhow yihiin oo waa ahlulkutub iyagu, oo dee Qur-aankaaba lagu sheegay. Marka, maxaan ku rahaye, waxaan odhan lahaa dad fara badani waxay u haystaan, maxaan ku rahayay, la xidhiirka Israa'iil lala xidhiidho inay ka baxeen, maxaan ku rahayay, miladii amba diintii ay ka baxeen ayay u haystaan, waana arrin jaahilnimo ah. Mar labaad waxaan kusoo gabagabaynayaa aan leeyahay shacabka Somaliland hambalyo. Maantuunbay mas-uuliyadi dusheenna fuushay oo, maxaan ku dhahaaye, mas-uuliyadda maanta aynu qaadnay ee dowladnimada, maxaan ku dhahaye, inoo bilaabantay. Saqiir iyo kabiir waxaa loo baahan yahay qof kastaaba halkiisa inuu iska xil saaro oo mawaaqiiftii hore ee aynu ku soo jirnay, halgamada aynu soo marray, way ka duwan tahay. Waxaynu galnay marxalad aynu isu dhigayno dowladnimo iyo kala dambayn iyo shuruuc iyo distoor in si wanaagsan loogu dhaqmo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaanan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, meel aad joogtaan gudayo dabadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.